Asalaamu calaykum asxaabay, waxaan rabaa inaan waxyar videoga idinla wadaago. Dad badan oo asxaabta daawadayaasha ama asxaabta cashirka ka qeyb qaadato waxay iga codsadeen in aan soo geliyo videoga ama video ku saabsan barashada arrimaha bulshada Norway, maadaama ay inta badan dadka imtixaano ugu yimaadaan dhinaca arrimaha bulshada ah marka ay dalbanayaan sharciyada ee wadanka, sida sharciga deganaanshaha ee permanent opphold loo yaqaano iyo sidoo kale baasaboorka weyn ama sharciga weyn ee statsborgerskap loo yaqaano. Sidaba waxay markaas dadka iga codsadeen, maadaama shuruud looga dhigin imtixaamada ay qaataan oo ay weliba ku barmoosaan ama ku baasaan, waxaan rabaa inaan asxaabta la wadaago. Waxaan leeyahay page Kahoot ah ama qeyb ka mid ah programmada social mediaha lagu daabaco. Kahoot ayaa la yiraahdaa, sida halkaas uga jeedaanba. Kahootkaasi waxaan ku leeyahay account. Accountka magaciisa waxaa la dabcan waa program sida internetka wax loogu diyaariya camal. Albushra Primary ayaa la lahaa. Dabcan waxaan inta badan soo dhigaa pagekan ama aan kusoo qoraa su-aalo iyo weliba jawaabo markaasi ku baxayo luuqada Norwejiga iyo weliba afka Soomaaliga labadaba, oo dhammaantood ah barnaamijka samfunnskunnskapka loo yaqaano ee 50 timerka ama 50-ka saacadood lagu qaatay dalka. Dabcan dadka wadanka jooga aad ay u ogyihiin ama u yaqaanaan in inta badan su-aala looga keeno. Sidaa darteed pagekan aan ku leeyahay Kahootka ama Kahoot programka aan kusoo bandhigo, arday badan oo ardaydeyda kamid ah ayaa ka qeyb qaataan. Laakiin dad badan oo waxaa jira iga codsaday aan garanayn sida ay Kahootka u galaan, isla markaana uga qeyb qaataan. Waxaad arkaysaan dhammaan su-aalo diyaarsan waaye. Hadda haddii aan tusaale usoo qaato halka sawirka uu ka muuqdo, soo ma arkaysaan ciwaankaasi "Kusoo dhawaada su-aalihii samfunnskunnskapka"? Halkaas waxaa ku jiro 15 su-aalood, sidaa ujeedaan, question 15 question aa ku jirto. 15-kaas su-aalood waxaad toos uga akhrisan kartaa su-aal kasto iyo weliba saddex jawaabood oo mid ka mid ay sax tahay. Waa tre alternativ oo mid ay sax tahay. Tusaale haddii hadda aan idin tuso, keligaan siina waan kortegayaa. Mid kasta oo aan soo daabacana sidoo kale 15 su-aalood ayaan kusoo diyaariyaa. Wuu noo furmay pagekan. Pagekan laba qaab waad isticmaali kartaa: inaad play dhahdid oo aad tartan ahaan u gashaan, laba qof, saddex qof aad ku gashaan idinkoo emailadin isticmaalay, sida Kahootka iskuullada caadiga looga dhigay, iyo sidoo kale in aad markaasi su-aalihii akhris ahaan u gashaan oo halkaa aad tagtaan. Sida hadda ujeedaan, su-aasha ugu horeysa haddii aan furo, su-aasha keligaan siiyey. Dabcan computerkan hadda idinka tusaaya. Click markaan siiyey, su-aasha waa ii furantay, jawaabihiina hoos ay kusoo qormay sida aragtaan. Tusaale su-aashaasi waa "Hvilken høytid er religions?" Høytidyada dabcan waxaa loo yaqaano waa waqtiyada fasaxyada, fasax diimeedka. Saddexdan jawaabood ee halkaa ku qoran midee ayaa ah fasax diimeed ayaa lagu soo qoray. Dabcan hal xab ayaana sax noqon doonta. Sida halka aad ujeedid, hasha ay calaamada cagaaran saaran tahay ayaa sax ah, labada kale waa qalad. Dabcan taas ayaad tegeysaa, click ayaadna siinaysaa, maxaa yeele waxaa ku qornay tabbingsdag. Tusaale ahaan ayaan usoo qaatay. Dabcan dhegeystayaal ama daawadayaal, su-aasha ku xigtaan kortegaya, waa dul istaagaya. Su-aashaasi waxay tahay "Hvor mange prosent av eldre får omsorg hjemme?" Imisa dadka waayeelada ama dadka da-da ah hela guryaha waayeelada lagu xanaanay, boqolkiiba intee ayaa hesho? Dabcan su-aalaha saddex tan u koreysa ayaa sax, sidaa ujeedaanba waa 90% ayaa helaan dadka waayeelada wadanka Norway. Goobaha ama xarumaha lagu xanaanay dadka waayeelada helaan. Dabcan dad aad u fara badan weyaan. Taas ayaad click siinaysaa marka, maadaama ay iyada sax tahay. Tusaale un baan idin tusaya dhammaan marka su-aalaha ku jiro, 15-ka su-aalood ee halkan ku jiro, marba midda baad dul istaagaysaa, waad akhrinaysaa, jawaabta saxna waad ka baranaysaa. Intaa haddii aad xifdisid, waxaa laga yaabaa su-aalaha inta badan samfunnsfag waxaan kasoo diyaariyey cashirada caadiga ee buugga samfunnsfag, maadaama ani aan kamid aha macalimiinta dhiga ee 50-ka saacadood ama barnaamijka arrimaha bulshada ee 50-ka saacadood dadka dhaqanka lagu bara ayaan kamid ah. Dabcan macalimiinta dhigto ama waxbarto. Sidaa darteed dabcan waxaana siiri inta badan qaar baan luqada Norwejiga u bedelay.
Buugga inta badan cashirada laga qaata laba buugba waa laga qaataa. Buug waa afka Soomaaliga iyo weliba buug markaas luuqada Norweji ku baxo. Waxaana inta badan isku dayay su-aalaha inay labadaba ardayda ka faa'iideystaan. Hadda qeybtan dabcan sidaan idin sheegayba waxay ahayd luuqada Norwejiga ayay ku bixisay. Waxaan tusaale yar idinka siinaa qeyb kale oo iyadana ku bixi doonta luuqada afka Soomaaliga oo aan kusoo diyaariyey. Tusaale haddii aan idin soo qaato, qeyb kasta ciwaankeeda ayaa kor saaran. Taas waad arkaysa, waa norsk. Dabcan norskan kusoo diyaariyey, halkaas norskan ku qoray. Tan ka hooseysa sidoo kale iyadana norskan ku diyaariyey. Tan kale waa norsk, spørsmål waa norsk. Dabcan dadka ee qaadanaya sharciga weyn ayaa cashiradan ka faa'iideysan kara dhammaan waxa luuqada Norwejiga, laakiin kuwa luuqada afka Soomaaliga waxaa ka faa'iideysan kara tanoo kale. Hadda waa af Soomaaliya saa umaleyna, waa fiirinaya. Dadka qaadanayo sharciga deganaashaha ee laga doonaya inay la yimaadaan 50-kii saacadood warqad cadaynaysa luuqada afka Soomaaliga, iyadoo markaas ay ku qaadanayan, ku baranayan. Pagekan waa furay, waa pagekii isagana dabcan sad ujeediinba. Dabcan tan raali ahaada, waa iyadana waa af Norweji, laakiin waxaan u raadin doonaa mid af Soomaali ah. Videoga tusaale un baan idin siinayaa, walaalayaal ama daawadayaal. Ma aha cashir dabcan baxaayo sida cashirada kale caadiga ahaa ee isbuuclaha, laakiin tusaale ayaan idin siinaya. Waa dad badanaa iga codsaday inaan ka caawiyo. Fursadna inta badan dadku suma heli karno, aniga waa mashquul badanahay, laakiin pagekaygan aan kuleeyahay Kahootka haddii ay galaan cashiradoo dhan ayaa ku diyaarsan. Waad ka faa'iideysan kartaa haddii aad taqaanid qaabka loo galo. Waxaase dhici karto in aan sharaxo oo sidoo kale dadka aan markaasi garanayn se u isticmaala. Okay, kan waxaan filaa inuu af Soomaaliya kanaan kortegayaa, waa fiirinayna, waa ila eegeysaan. Dabcan way badan yahay cashiradan, ilaa muddo sanadan soo gelinayay, inkastoo dad badan aysan ogeen, laakiin haddana inta ardaydeyda iskuulka dhigata ayaa u badan ardayda ka faa'iideysta, iyo weliba dadkan isku magaalada deganahay, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo doonaya inay imtixaanada sidan oo kale ka qayb qaataan. Waana ku faraxsanahay inay kuwa kale ee daafaha wadanka jooga inay nala qaybsadaan sidoo kale, maadaama muhiim ay u tahay. Waxaad arkaysaan qaybtan sidoo kale waa 15 su-aalood. Su-aasha ugu horeysa fureynaa af Soomaaliya, fursad af Soomaaliya ku bixisa waad aragtaan. Sidoo kale waxayna leedahay tan haa ama maya ayay noqonaysaa doorashada su-aasha jawaabteeda. Sidaad ujeedaanba, dadka kasoo jeeda bariga Yurub waa waajib in ay dalbadaan, su-aasha si toosaan u akhrinayaa, sharciga deganaashaha dalka. Su-aashan waxaa lagu weydiiyey: ma sax baa in ay waajib ku tahay dhammaan dadka kasoo jeeda Yurub qeybaheeda kala duwan ka yimid oo shaqa u yimid wadanka Norway in ay dalbadaan deganaasha? Ma sax baa mise waa qalad? Su-aashaas dabcan waa qalad. Saad ujeedaan, waa taa halkaas ayaad uga jeedaan inay qalad tahay, waayo dadka waqooyiga, aan idhahda qeybaha kala duwan ama daafaha kala duwan ee Yurub ka yimaada, isla markaana dalka Norway u yimaada inay ka shaqaystaan, waxa ay markaasi dalbadaan keli ah sharcigooda weynka ayaa waxaa loo saaraa ama loo guushanta gareeyaa si markaasi ay ugu shaqaystaan. Uma baahna inay deganaasho dalbadaan, waxayna ku joogayaan sharciga wadanka ay ka wataan. Tusaale ahaan, haddii qofka wadanka yimid uu wato sharci dalka Denmark ah ama sidoo kale Sweden ah ama sidoo kale Finland ah iyo weliba wadamada kale ee ka fog sida Poland iyo wax lamid ah, waxay qaadanayaan sharcigooday ku joogayaan. Waxaa loo aqoonsanayaa keli inay wadanka shaqo u joogaan, islamarkaana canshuurta dalka ay bixinayaan. Sidaa darteed uma baahna in ay dalbadaan sida dadka qaxootiga ah deganaasha. Tusaale ahaan oo soo qaata su-aashaas ee daawadayaal. Tan labaad haddii aan dul istaagno, su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dadka qaxootiga ah marka ay Noorga, Norway, dabcan Noorga Norway loo yaqaana, yimaadaan, si dhaqsi ah ayaa lagu siiyaa sharciga, sax miya? Dabcan qofka markuu imaado hor ayuu sharciga ka helaa. Su-aashana waa haa iyo maya jawaabteeda. Waxaan isla arkaynaa jawaabta saxda ah. Waa qalad. Saad arkaysaan, qof markuu yimaado sharcigiisa hor laga siinayo, diyaaradda uu kasoo dega ma jirto. Qofka waa inuu yimaadaa, degmad helaa, degaa, guri uu dega la siiyaa, dabcan uu dalbadaa, bolitiga uu tagaa ama xarunta booliska iyo weliba hay-adda markaas socdaalka ay u ogolaadaan inuu wadanka qofkan laga aqbalay. Markaa kadibna uu dalbadaa, waqti ayuu sugaya, faraha laga qaadaa, sawiraa laga qaadaa, process dheer ayuu qofka maraa. Sidaa darteed waa maya ayay noqonaysaa. Sidoo kale.
Tan xigta, waxaa laga yaabaa in aragtida aad ay u hoosey, sababto ah kombyuutarka idinka tusaaya, kombyuutarka ii furan, isla markaana waxaan isticmaalayaa telefoonkeyga, waayo waqti badan inta badan uma hayo, shaqo kale iyo howlo kale iyo waxbarasho kale ayaan ku jira, arday waxbaranaysanahay. Marka fursad qeybteyda ardaynimo ayaan waxyaroo fursad idinka siinaya, maadaama aad dad badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waxyaalaha aniga Ilaahay xirfadda iisii ama aan bartay aan ka faa'iidaystana oo faa'iideeyey. Su-aasha labaad marka aan leeyahay sidaas, dabcan ma aha inaan aqoon dheeraad intaa ka badan aan leeyahay, laakiin wixii aan idinku dhaamo ayaan dabcan, walaalayaal, idinla qaybsanaya, maadaama bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay inta badan aan u baahannahay inaan iscaawino, maadaama wadamo shay aan imaanay dhibaatooyin badan ayaa jiro. Marka sidaa darteed qof walba qofka kale waxa uu ku dhaamay inuu ku caawiyo waa waxyaalaha inta badan Soomaalida ay deeqsiga ku tahay. Waana uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiyaan, isla markaana ay is ogolaadaan. Qofka haddii uu kugu dhaamo hal tilaabo, hadduu kugu dhaamo, waa inaad ka faa'iidaysataa. Adiga qofka wax u faa'iideynayna, walaal, haddii hal tilaabo ama hal erey aad qofkan ku dhaanto, waa inaad u faa'iideysaa. Maha inaad ku xirtaa inuu lacag bixiyo, maha inaad ku xirtaa inaad tirahdo waqtigeyga waxba kaama siinaya. Adigana ajrala Ilaahay kaa siinaya subxaanahu watacaala. Daawadayaal, yaana waxba waqtiga idinku luminin. Pagekan aan aniga ku leeyahay barta internetka, weliba qeybta Kahootka loo yaqaano, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa ka qayb qaadan kartaan, wax waa ka baran kartaan. Waxyaala badan aan soo dhigaa, sida waxaan soo dhigaa ereyada isku macnaha ah ee inta badan isfasiro, ereyada ee iska soo horjeeda ee cagsiga isku ah. Luqadda Norwejiga wuxuu yiraahdaa motsatt, halka Englishkana opposite words ay dhahaan. Af Soomaaligana dabcan waa ereyada cagsiga ah, ereyada isku micnaha. Waxaa jira shan lix erey oo hal micno wadaaga, laakiin qoraal ahaan iyo sida loogu dhawaaqa iyo akhris ahaanba kala duwan. Waxyaalahaasoo dhan aan soo dhigaa, waa ka faa'iideysan kartaan haddii ay jirto cid markaasi dooneyso inay ka faa'iideysato, weliba gaar ahaan barashada luuqadda iyo sidoo kale barnaamijka arrimaha bulshada Norway, ama aad dooneysa inaad wax ka ogaato arrimaha ama siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka iyo guud ahaan waxbarashada dalka Norway. Arrimaha bulshada ayaa laisku dhahaa dabcan ee Norway. Adiga oo welibana wadan kale jooga waad ka faa'iideysan kartaa dabcan. Maxaa kuu diiday, maadaama afkii Soomaaliya lagugu sharaxay waxyaalahaas? Kahootka maalin ayaan si guud u sharaxi doonaa, hadda waqtiga ayaa igu socdo, waana maalin caadi ah ee cashiro iskuul iyo weliba shaqo intaba. Waxaan idin leeyahay asxaabay, ha liska faa'iideysta. Qof walba waxa uu yaqaano qofka kale ee walaalkiis ama bulshada kale. Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada ayuu noo soo qasbay. Social mediahan aad aragteen ayaa Ilaahay nooga soo qasbay. Qof walba isagoo gurigiisa jooga ayuu cashirna ka bixin karaa, cashirna ka baran karaa. Waana mahadsantiin mar kale. Waa walaashiin Xalwo oo idin leh maalin wanaagsan.